Xildhibaan Cabdi Magubte oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya guddida gaadiidleyda oo laba garab u kala jabay. Xildhibaanka ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland u soo jeediyey in ay arrintaasi xalliso, islamarkaasina ay dhex ka ahaato. Waa sida uu hadalku xildhibaanku u dhigaye, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan halkan doonaya inaan ka idhaahdo laba kelmadood arrin xaalad ka jirtay ayaamahanba magaalada Berbera, taasoo aad iyo aad magaalada Berbera dhibaato iyo qas iyo aad tahawareer ugu samaysay. Waa arrinta gaadiidka shirkadda iskaashatada Tawfiiq, arrintaasoo ay wasaaradda gaadiidku hawsheeda muddo iminka bilow dhowaba halkan ku wadwaday, laakiin wax natiijo ah oo hagaagsan aanay ka gaadhin, iyada oo arrin nidaam xun aan runtii sidaan u arkayno iyo isbarbaryaac iyo fawdo dhexdooda ay ka samaysay, taasoo shaqada dee waxaa la lahaadaan waxna ha u madax bannaanaadaane u baahan in loo baadaandabo shuruucdeeda iyo nidaamkeeda. Laakiin waxaaba intay ka baxday oo faraha ka baxday qas iyo jahawareer magaalada dariiqii ay ku sigatay, maamulkii magaaladuna ay ka wada maqan yahay gobolka iyo degmadaba. Annagu haddii aan xildhibaan deegaan ahaan, xildhibaana deegaan ahaan joogno, sida ra'yigayga waxaan leeyahay wasaaradda gaadiidka, wasiirka, wasiir, inay shaqaalahaagu ku dhex milmaan iskaashatada gaadiidka waa xaaraan wey. Waxay ka dhex iloonayaan ay ka dhex rabaan la garan maayo inay gaar iskaga taagtaan oo iyaga tidhaahdaan war bal soo nidaamsada, goobjoogga ka ahaataan shirkooda iyo dee doorashada wax dooranayaan bay ahayd. Laakiin may dhicina sidaannu u arkayno, iyaga ayaa selection iyo rabitaankooda samaynaya, agaasimayaashaad soo dirtay fawdada magaalada ka samaynaya. Haddaad ogtayna waad og tahay, hadda adaa ugu talagalay. Haddaanan ogayna waxaanu ku leenahay sumcad darrada noocaasa dee inaad wax ka qabato waa waajib.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa maareeyaha dekedda iyo welibana taliyaha ciidanka ee wakhtigan kusimaha ah ku ammaanay hawsha fiican ee ay ka qabteen dhinaca ammaanka oo uu sheegay in ay muhiim u tahay magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey guddida gaadiidleyda inaanay ku kicin wax amni darraa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa kaloo leeyahay gobolka mas-uuliyiinta ka maqan ee barasaabka iyo maayarka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa arrintan horta cayntay oo wax ka qabtay oo inta badan isku haweeyey maareeyaha dekedda Janaal Siciid iyo taliya kursimaha ee qaybta iyo taliyaha birmadka, raggaas aad uga shaqeeyey runtii nabadgelye ahaan. Waxaana leenahay haddii inaad ku soo gaadhaan waa waajib, una fiirsataan maamul gobol ahaan maayar iyo barasaabana arrintan xalka gaadhaan, daraasadda ku samaysaan shuruucdooda iyo nidaam bay leeyihin nimankani, shuruucdooda la soo bandhigo. Dadkan wax badan baa la isku dhex qasay, nimaan xubin ahayn oo ergooyinkii dooranaya ahayn baa xubin laga dhigay, mid aan kuwii meesha horu joogay ahayn baa laga dhigay qaar jooga. Waxaasoo dhan wuxun baa kaga baaraandayi kartaan oo kaga bixi kartaan marka aa iyaga laftooda baadhaan ee aa shuruucdooda keen tidhaahdaan ee shaksi shaksi u taabataan. Xalkeeda iyo hawsheeduna weydii yaallaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cidda aa maanta ku soo gaadheen ee xallisay ee gacanteedii ku sii haysay. Iyaga aad baanu ula hadalay, waxaanu war wax fawda ah oo nabadgelyo darrada waxyeelaya ha samaynina. In badan baanu gacanta runtii aanu balagsha saarayno lahayn fawdo iyo rabash ha samaynina. Taanu soo talinayna waa taas, maamulkaa ka war suga baanu ku nidhi, way aqbaleen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.